Waa barnaamijkii saddex magaalo oo aan alaaba ku soo qaadano saddex magaalo oo waaweyn, waxaana markaan ku marti ah saddex magaalo oo dhacaan Spain, Brazil iyo Morocco. Haddii aan si kale u dhahana waa Barcelona, Rio de Janeiro iyo Casablanca. Haddaba ku soo dhowaada xogo kooban oo ku saabsan magaalooyinkan. Barcelona waa mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Spain, waxayna dhacdaa waqooyiga bari ee jasiirad lamoodka Iberia, waana mid saaran badda Mediterranean-ka una dhexaysa labada webi ee loo kala yaqaano Llobregat iyo Besàs, waxayna sidoo kale 160 kiiloomitir ka fog tahay buuraha silsiladda ah ee Pyrenees. Marka la eego tirada dadka, Barcelona waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Spain oo waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo ruux. Balse marka hareeraheeda xitaa la eego, tiradu waxay kor u dhaafaysaa 5 milyan oo ruux. Haddii ay Madrid tahayna caasimadda iyo magaalada ugu weyn Spain, Barcelona ayaduna waa magaalada ugu weyn iyo xarunta ismaamulka Catalonia ee madax bannaanida raadinaya. Ismaamulka Catalonia wuxuu ka kooban yahay afar gobol oo kala ah Barcelona, Girona, Lleida ama Lleida iyo Tarragona. Barcelona ayaana caasimad u ah, waxaana looga hadlaa luuqadda Katalaanka. Marka la isgarab dhigana luuqadaha Faransiiska, Talyaaniga iyo Isbaanishka, waxay luuqadda Katalaanka u eg tahay luuqadaha Faransiiska iyo Talyaaniga. Dadka ku hadla Isbaanishka ma fahmi karaan luuqadda Katalaanka, balse dadka ku hadla luuqadda Katalaanka way fahmi karaan Isbaanishka, maxaa yeelay iskuulada ayaa loogu dhigaa. Dadka ku nool Barcelona intooda badan waa Catalanis iyo dad ka soo jeeda Isbeynta kale, balse sidoo kale waxaa ku nool in ka badan 230,000 oo ruux oo daafaha caalamka ka soo kala jeedaan, sida Ecuador, Argentina, Colombia, Ukraine, Romania, Morocco, Algeria, Senegal iyo in yar oo ka soo jeedaan dalka Bakistan. Magaaladan waa mid taariikhi ah oo marxalado kala duwan soo martay. Roomaankii ayaa dhufays ka dhigteen qarnigii 15aad ka hor taariikhda miilaadiga, kadibna waxaa qabsadeen reer galbeedkii Fisikosika, kuwaasoo usoo hijroodeen jasiirad lamoodka Iberia bilowgii qarnigii shanaad, waxayna muslimiintu Barcelona furteen qarnigii sideedaad, gaar ahaan sanadkii 801dii miilaadiga, balse waxay ku laabatay xukunkii Sharlamaan, waxayna mar kale muslimiintu furteen sanadkii 985tii miilaadiga, waxaana furtay Maxamed binu Abi Caamir. Waxaa Barcelona la burburiyey 1714kii, waana markii ay socdeen dagaaladii Isbaanishka, waxayna noqotay mid hoos tagta imberaadoriyadii Faransiiska, gaar ahaan maalmihii Napoleon. Waxaa ka jirta magaaladan maalinta Santi Jordi oo sidoo kalena meelo kale oo caalamka ka jirta, waana maalin ay dadku isguddoonsiiyaan ubaxyo cascas iyo buugaag. National Geographic wuxuu ku tilmaamay xeebta Barcelona midda ugu wacan ee laga helo magaalo, waxaana la nashqadeeyey 1992dii si loogu qabto ciyaarihii Olombikada ee sanadkaas. Barcelona waxay 1999kii noqotay magaaladii ugu horeysay ee ahanatay biladda Royal Gold Medal ee dhanka nashqadaha dhismaha lagu bixiyo, waxaana bixisa boqortooyada Ingiriiska. Portal de l'Angel waa jidka ugu saxmadda badan Barcelona, haddii uusanba ahayn midka ugu saxmadda badan Spain. Sidoo kale waxaa ku yaalaan goobaha ganacsi ee ugu qaalisan dhanka sicirka. Dhanka kale, jidka caanka ah ee lagu magacaabo Las Ramblas waxaa ka taagan taalada Christopher Columbus oo weliba tilmaamaya dhanka ay Ameerika xigto. Barcelona ayaana ah magaalada uu ku fikirayay Gustave Eiffel inuu ka dhiso burjiga ama taawarka Eiffel ka hor inta uusan ka hirgelin magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Rio de Janeiro, si fududna loo yidhaahdo Rio, waa magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Brazil, waxaana ka dad badan oo keliya Sao Paulo. Sidoo kale Rio de Janeiro waa magaalada saddexaad ee Koonfurta Ameerika ugu dadka badan, waxaana ka horeeyaan oo keliya Sao Paulo iyo Buenos Aires oo ah caasimadda Argentina. Rio waxaa guud ahaan ku nool in ka badan 13 milyan oo ruux, waxaana lagu tiriyaa magaalooyinka ugu quruxda badan caalamka. Magaceeda ah Rio de Janeiro macnihiisu waa webiga Janaayo, waxaana la aasaasay 1565tii miilaadiga, markaas oo ay ciidankii Burtuqiiska dhufays ka dhisteen halka ay dhacdo maanta. Magaalada Rio waxay 1763dii ilaa 1960kii ahayd Caasimadda Brazil, waxaana markaasi kadib caasimadda Brazil noqotay magaalada Brasilia oo la aasaasay 21-dii Abriil ee 1960-kii si ay u noqoto caasimadda dalka. Balse Rio waxay caasimad u tahay gobolka ay dhacdo ee magaceeda wataa ama gobolka Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Waa magaalo dalxiis oo si xooggan uga qayb qaadata kobaca dhaqaale ee Brazil, waxayna leedahay goobo badan oo soo jiita dalxiisayaasha. Waxaa zoonaha koonfureed laga helaa mid ka mid ah xeebaha ugu caansan dunida oo lagu magacaabo Copacabana, waana xeeb qaabisha dalxiisayaasha ugu badan ee booqdaan magaalada Rio. Sidoo kale waxaa jiraan xeebo kale oo ay dalxiisayaashu booqdaan sida xeebta Ipanema iyo xeebta Leblon, waxaana Rio 2016-kii lagu qabtay ciyaarihii Olombikada. Balse meesha ugu caansan magaalada waa sanabka lagu magacaabo Cristo Redentor, waana astaanta magaaladan iyo diinta Kirishtaanka ee dalka Brazil, maadaama dalka Brazil uu yahay dalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee haysta madhabka Kaatooliga ee Kirishtaanka. Waxaa sanabkan dhismihiisa la dhameeyey 1931-dii, waxaana laga dhisay dusha sare ee buurta Corcovado, waxaana jira tareen mara buurta dusheeda, waxayna dadka raaca tareenkaasi u suurto gashaa inay dusha sare ka arkaan magaalada Rio muuqaalkeeda guud. Waxaa ka jira magaaladan dabaaldeg sanadle ah oo lagu magacaabo Rio's Carnival Party, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay maharajaanka ugu weyn caalamka, maadaama malaayiin qofood ay isku soo baxaan, islamarkaana in ka badan 1 milyan oo ruux oo dalxiisayaal ah ay u safraan Rio si ay u daawadaan maharajaankan. Waxaana lagu soo bandhigaa ciyaarta Samba. Magaalada Rio waxay leedahay keynta ugu weyn ee laga helo magaalo, waxaana lagu magacaabaa Tijuca, waana keyn soo jiidata 2 milyan oo dalxiisayaal ah sanadkii. Casablanca waa magaalada ugu weyn dalka Morocco iyo mid ka mid ah 10-ka magaalo ee ugu waaweyn Afrika. Casablanca waxay dhacdaa xeebta badweynta Atlantic, waana caasimadda dhaqaalaha ee dalka Morocco, waxaana dhanka waqooyi kaga beegan magaalada ay dowladdu degan tahay ee Rabat, waxayna labadan magaalo isku jiraan baddan 95 kiiloomitir isku wareega. Taariikhyahanada qaar waxay sheegaan inay magaaladan aasaaseen dad ka soo jeeda qabiilka Zinata ee Barbarka ah, waxaana magaaladan loo aqoon jiray Anfa. Casablanca waxaa kaloo loo yaqaanaa Daar al-Baydaa ama Daarta Cad. Burtuqiiskii ayaa u bixiyeen magaca Casa Branca, kadibna Isbaanishkii ayaa u bixiyeen magaca ay maanta wadato ee Casablanca. Sida uu caddeynayo tirakoobkii 2014-kii, waxaa magaaladan ku nool in ka badan 3 malyan oo ruux, waxaana maanta lagu qiyaasaa in ka badan 4 malyan oo ruux. Waxay kasbatay dhismayaal leh nashqado sareeya oo ilbaxnimada Islaamka ka turjumaya, waxayna noqotay magaalada ugu muhiimsan Morocco marka la eego dhanka dhaqaalaha, oo waxaaba ku yaalaan garoonka diyaaradaha ugu weyn Morocco iyo dekedda ugu weyn. Balse marka la eego dhanka dalxiiska, waxaa ka horeeyaan labada magaalo ee kala ah Agadir iyo Maraakish. Casablanca ayaana sidaasi ku noqonaysa magaalada saddexaad marka la eego dhanka dalxiiska. Casablanca waxay kasbatay magaca ah magaalada shuhadada kadib markii ay Faransiisku ku soo qaadeen weerar dhanka badda ah oo madaafiic weheliso sanadka marka uu ahaa 1907-dii, waxaana weerarkaasi ku dhinteen 1500 oo qof, waxayna Faransiisku burburiyeen inta badan magaalada Casablanca. Waxaa laga helaa magaaladan masjidka Al-Xasan Athani oo ah masjidka ugu weyn Morocco iyo midka labaad ee ugu weyn Afrika, waxaana ka weyn oo keliya masjidka Jazaa'ir ama Jaamicul Jazaa'ir oo la dhammaystiray 2019-kii. Masjidka Al-Xasan Athani ee Casablanca waxaa la dhisay 1993-dii, lacagta lagu dhisayna waa in ka badan 400 milyan oo dollar.